Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'id oo qabtay macal Ruben Amorim. Isla eegayna xilli United Khamiista la ciyaaraysa kooxda West Ham United. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeya update kubadda cagta isku tuureynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan soo qaadana macalinka Bortugiiska Ruben Amorim media waxyaaba uu kala hadlay, issue badan uu ka hadlay social media abuse ama aflagaadada loo geysto macalimiintii kooxa uu ka hadlay, soo laabashada Cunha, maqnaanshaha qaar kamid ciyaartooyda kooxda, dardaaranka Leny Yoro uu siiyey macalin Nuno Espirito Santo, xaaladda ku xuntahay kooxdiisa waxa uu ka filanayo, options badan ama arrimo badan uu ka hadla. Aan guda galna marka, saaxiibayaal. Marka koowaad, macalinkan Bortugiiska waxaa laga weydiiyey social media abuse. Waxaa online lasoo saaray daraasad, waxaa lagu ogaaday, saaxiibayaal, in dabcan macalimiinta kale ee Ruben Amorim, Arne Slot iyo Eddie Howe Newcastle hogaam in aflagaadada ugu badan social media lagu geysto. Weli aflagaada keliya maahane, in xitaa dabcan dil loogu hanjabo, familkooda kufsi loogu hanjabo, la cabsi geliyo. Saa darteed Ruben Amorim arrimahaas ka warnaadle wuxuu dhahay: "Horta aniga social mediaha waaba iska daayo," dhahay, "inaan akhriyo iska daayo, waxaa commentiyada lasoo qoray howlahaas mabageliyo," dhahabo. Markay noqoto, dhahay, aniga iyo familkeygana waxaan jeclay disconnected inaan noqono, aanan ku mashquulinbo social media wax ka socdo. Xitaa wuxuu dhahay qolooyinka TV-yada Football Pundit-ka oo ciyaaraha ka faallooda markay wax sheegayan inaan daawado ma jecli. Ma ahan dabcan, wuxuu dhahay, naqdinta ay naqdinayaan inaan diidaa, laakiin wax negative inay saameyn igu yeelato ma rabi, uu dhahay. Sababta macalinkan wuxuu leeyahay guuldarro markay kooxda ku dhacdo ani cid iiga xanuun badan ma lahu dhahe, cid iiga xanaaq badan ma lahan. Saa darteed wuxuu dhahay marka dhibaatada iyo xanuunka aniga aan dareemayo ayaa igu filan intaan social media soo galo, uma sii adkeysan karo. Ka dhawaajiyey in dabcan liisii caayo, li aflagaadeeyo, dhibaato lii geysto, personal attack ligu sameeyo. Marka wax allaale wixii la raba hala qoro, hala sheego, dhahay, maba fiirfiiriyu dhahaba, aniga inta soo gala social media maba eegiyu dhahay. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay dabcan maqnaanshaha social media uu ka maqayn lacag inuu ku lumiyo. Waa ka warqabnaa social media postiska lasoo dhigay in lacag laga sameeyo. Wuxuu dhahay lacagaan luminayo, dhahay, oo sponsorka aan ku hela, tusaale ahaan Instagramka kale, wuxuu dhahay haddaan soo dhigo dhahay sawiro, muuqaalo, posts, waxaan ogow dhahay inaan lacag sameynayo, laakiin lacagta waxaa iga muhiimsan uu ka dhawaajiyey caafimaadkayga iyo kawarqabka, wuxuu dhahay, familkayga ama protectionka familkayga uu sameynayo. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka normal life aan ku noolah, uu dhahay, meeshii aan extra money, lacag dheeraad ama dollar dheeraad ka raadin lahaa social media, waxaa ii dhaantuu dhahay gebi ahaanba cut off inaan dhawo dhahay, sababto xumaanta ka socoto too much waa uu dhahay, personal attack aan isku sameeyaa. Halkaas markay sheekada mareys, daraasad oo la sameeyey oo rasmiya lasoo bandhigay oo saaxiib lagu muujinayo social media abuse ka jiro iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo sidoo kale dabcan protectionka loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka daraasadda ugu dambeysay ee la sameeyey waxaa la ogaaday dadka ku nool UK iyo Jamhuuriyadda Ireland inay yihiin social media influencerska ugu badan ee dhibaato u geysto dadka dabcan caanka celebrityga ama macalimiinta ha noqdaan oo aflagaadada ku hayaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka la fiirsho 61% abuse aflagaadada lasoo diro, akawnada laga soo diro, dad UK ku noola iskale, inta kalena dabcan waxay u badan Jamhuuriyadda Ireland. Macalinkan wuxuu dhahay marka ciddii doonta ahaata ama meesha qofkaa joogay, waxaa ii muhiim uu ka dhawaajiyay gebi ahaanba inaan cut off dhaho. Sidoo kale tan waxaa la sheegay 2000 oo post oo extreme ah, weliba abuse, aflagaado iyo kufsi iyo dil isugu hanjabaya, in dabcan loo diray macalimiinta Manchester United hogaamiya. Weliba waxaa le Manchester United kan hogaamiyey, kan Liverpool, kan Newcastle, ciyaartooyda qaarkood, hablaha dumar kubadda cagta ciyaaraan. Arrinka too much xadkii ka baxday. Marka Amorim ka raaya wuxuu dhahay anigu hawadaaba waaba ka baxu dhahay, social media dhanbo kuma jiri u dhahay. Second question la weydiiyey, su-aasha labaad la weydiiyey waxay ahayd Matheus Cunha soo laabashadiisa iyaa maqan. Cunha wuxuu dhahay diyaar waa, maadaama labada kulan ugu dambeysa Manchester United uu ka maqnaa, uu ciyaari karaa kulanka West Ham sida uu xaqiijiyay. Laakiin wuxuu dhahay Harry Maguire iyo Sesko weli, wuxuu dhahay, still out, labadaba waa maqan yihiin. Su-aasha kale xigta la weydiiyey waxay tahay Cunha iyo waayihiisa Manchester United suu ku bilowday, sababtoo 15 kulan ugu dambeysay hal gool shabaq gaarsi. Wuxuu dhahay tay ahaan aad u fiican iskuma haysto, laakiin wuxuu dhahay koox cusub oo imaado dhahay la qabsiga ka rabtaa uu dhahay. Asigan wuxuu issaray pressure waaliyo ku aadan numbers inuu gool dhaliyo rabaa. Taas wuxuu dhahay marka waxaan dhihi lahaa maskaxda ka saar Cunha, kooxda caawi, waxaa tahay quality player. Wuxuu dhahay focuska uu saaro dhahay inuu gool dhaliyo waxay keentuu ka dhawaajiyay dabcan inuu lumiyo offensiveka micnaha. Waana xaqiiqo, markastoo maskaxda iska geliso gool dhali, waxaa waaye waxaa sababaysaa khasaarahaaga badanaya. Iyo wuxuu dhahay dabcan defensively inuu kooxda soo caawiyo laba midaan ka rabaayo dhahay, ha iska ilow dhahay gool aan maba ka rabiyo dhahay, kaliya diiradda had saaro siduu noo caawin lahaa, markii fursad ay jirtana gool ha dhasho, mar kale saaxiibadiisa caawiyo, kubaddan ha soo raacdo. Laakiin hadduu gudaha garoonka u galo oo isdhaho Cunha tahay Manchester lacag badan kaasoo bixiso gool dhali, Wuxuu dhahay annagana nama caawin karo, naftiisana ma caawin karo. Taasaa marka dardaarankaas siin lahaa macalinka. Laakiin soo laabashadiisa wuxuu dhahay good addition, aada u wanaagsan ay tahay uu dhahay. Wuxuu kaloo sheegay laba boos inuu ka fikirayo qaabka uu ka yeeli lahaa, micnaha shaxda wuxuu ka hadlaa uu kala hortegi doono West Ham. Wuxuu dhahay sagaal position waa ii fadhisaa, laba boosaan ka fikiraya dabcan ciidan ciyaarsiin lahay, dan anaa go'aan ka gaari doono markay ku habboonto, laakiin mediaha uma sheegaa labada position. Marka idinka qiyaasa labada boos macalinka uu ka fikirayo uu isleeyahay ciyaarsiin yaa waa isleeyihiin. Leny Yoro ayaa mawduuca lasoo saaray miiska, su-aal laga weydiiyey sababta maalinlood wiilkan Faransiiska markii la bedelo aada u xanaaqay, asagoo waxaa la arkay frustration noqonayo. Wuxuu dhahay waa la hadloo dhahay wiilka, waana dareemi karaayo dhahay. Asiga xitaa wuxuu dhahay aada u fikiraa markuu gudaha garoon ku jiro. Leny Yoro wuxuu ka fikiraayo inuusan waxba qaldan uu dhahay. Come on, wuxuu dhahay wiil yaraato, waxaa qalday uu dhahay, waxaa ku guuleysanaysaa maalin maalin garabkaaga ma noqon doonto, laakiin hadduu isdhuhu dhahay maalin kasta perfect game ciyaar, qalad ha gelin, not possible uu dhahay. Marka wiil yar waa wuxuu baranayaa, anna waa la hadlou dhahay, laakiin hal midaa positive uu in inta la bedelo uu xanaaqayo waxay muujinaya dhahay siduu u jeceliyo kooxda inuu guul gaarsiiyo, laakiin wuxuu dhinaca kale ma rabiyo saameyn inay ku yeelato inuu ciyaar kasta uu isdhoo si qurux badan u ciyaar, oo weliba wuxuu dhahay qaladaad dabcan uu galo uu ka shallaayna kama rabiyo dhahay. Marka macalin kolley Cunha iyo Leny Yoro ee tala fiican uu siiyey sida muuqato. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey marka la fiiriyo dhalinyarada kooxda sida wiil lagu magacaabo Shea Lacey, oo waxaa la chance ma siinaysaa, way imaan doontaa ayuu dhahay. Sababta wuxuu dhahay under 21 iyo levelkan Premier League waa kala duwanta, intensityga tababarkuu sameynayo waxaas iyo cunigaa. Marka Shea Lacey la anama aqaan reer United idinka aga taqaanine, muxuu qabta horta, muxuu qabtay ii sheegaba. Sababto cunigan in press conferencega macalinka la dhaho chance ma siinaysaa wax saaran ma ahane. Shea Lacey waa ka warqabnaa inuu garbaha ka dheelo, wiilkan 18 jir waa in media ka warran macalinka dhahan Lacey chance si asigana uu leeyahay waa siin doonaa ii kaadiyo, cuniga cunug yar waaye iyo levelka under 21 ka Premier League la ciyaaray kan waa kala duwanta, chance kusu imaan doonaa. War Lacey war iga siiya, khatar miya cuniga, maxaa waaye oo macalinka su-aasha la weydiiyey idinka ayuu weydiiyey. Saaxiib aan wada shaqeynaya, iisoo jawaab cuniga hadaa ka warqabtay macluumaadkiisiin soo dhawaada. Ilmihii maalin 7-7 ku dhufteen Liverpool ma ku jira? Bal ii sheegaba oo Liverpool qabtay ilmihii yarka waa ka warqabna Liverpool United in 7 gool eber United ay ku badiyeen, kuwii Liverpool karbaash ma ku jira? Update siiya bal. Marka waa idinka idinku soo celiyeen. Waxaa kaloo la weydiiyey tomorrow game beri waxaa la kulankaa la ciyaaraysay kooxda West Ham United. Ruben Amorim waxaa ka hortagaysaa Nuno Espirito Santo, ka waran oo xaaladda ku xun tahay? Shaki igama jiro Nuno inuu xaaladda ku jiro uu ka bixi doono. Waxaan hubaayo dhahay West Ham xaaladda ay ku jirto inuu ka saari doono. Waa macalin aad u wanaagsan oo dhahay guuleed ah, sidoo kale yaqaan mar kastaba xaalada adag la gala qaabka looga dabaasho. Adi waa ammaan intuu ammaani kara, laakiin waa ogoon inuu hadda xaalad adag ku jiro, xaaladaasna uu ka bixi doono. West Hamna kulankii ugu dambeey waa ka warqabnaa inay guuldaro kala kulmeen naadiga Liverpool oo 2 gool eber looga badiyey, laakiin wuxuu dhahay results uu heli doonaa. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey su-aalaha waxaa waaye Diogo Dalot role ka hadal. Wiilkaas waxaa la qaladaadkiisa badan, waxaa moodaa Mazraoui inuu dabcan koobka AFCON aadi doono, sidee marka Dalot isugu haleyn karaa? So many questions Dalot laga weydiiyey. Dalotna waa ka warqabnaa, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda markasta United la dhaleeceeyo performance ahaan markay noqo difaaciisana ma fiicno, weerarka contributionkiisana holac maaha. Marka meel dhuxuu ku dhumay, hadduu ahaan lahaa nin weerarkiis khatar xataa waa ficnaan leed. Macalinku wuxuu dhahay waxaan u malaynaya inuu wax badan uu sameyn karo si uu u noqdo the better player, ciyaaryahan wanaagsan uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay marmarka qaar wuxuu dhahay ciyaarta si fiican u dheelaayo uu dhahay, waa wiil dhalinyaro ah kobac sameynayo. Waxaan ogow dhahay hadda inta uu soo bandhigo in ka badan quality aan ku jirto, laakiin marmarka qaar drop uu sameeyo hoos u dhacay uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa inaan iscaawinaa si uu noqdo ciyaaryahan ee kooxda si joogta u caawiyo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa ciyaaryahan labada dhinac ka dheeli karo, aada muhiim noogu ah. Kulle wuu amaanay, xitaa wuxuu soo qaatay Nations League iyo siduu dabcan uu ciyaaray qarankiisa uu caawinayo iyo important player muhiim noo yuhu dhahay, laakiin but he needs to improve uu dhahay like any other player. Meeshaasaa muhiima, waa inuu hormarayo dhahay sida ciyaartooyda qaarka United isku horumariyeen oo ay booska u dhacseen bandhig u sameynayaan, asna wuxuu dhahay inuu boorska jafaayo. Marka macalinka xitaa u jeeda Diogo Dalot inkastoo uu difaacayo hada inuu bandhigiisa liito ka warqabaa uu leeyahay war is horumari saan lagama yeelaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas ugu muhiimsan Ruben Amorim shirka jaraa'id u qabtaan kasoo qaadanayna. United nasiib wacan, khamiis iyo guula idin rajeynaa insha Allah. Markaan sheekooyin kale kubadda cagta kooban aan soo qaadan karno waxaa qeybka agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Master Deco wuxuu leeyahay su-aal waxaa la weydiiyey Messi Barcelona ma laga yaabo inuu kusoo laabto short term oo Mars iyo dabcan Abriil iyo May uu caawiyo markuu MLS-ka uu nasiino uu ku jiro. Wuxuu dhahay uma maleynayo ka dhawaad inay suurtagal tahay Messi inuu imaado Barcelona xilligaasi. Sababta wuxuu dhahay Leo kooxuu qandaraas kula jiraayo uu dhahay, sidoo kaleetana dabcan suurtagal ma inaan keenno dhankaas iyo Barcelona. Waa ognu dhahay Messi waxgalkiisii siduu wax u caawin kara, taas laiskuma haysta, laakiin right now waqtigan xilli laga hadla lama joogo dhahay keenista Messi. Maalin Laporta is dhahay sababta Messi intuu iska imaado kuuma ciyaarayo, kooxuu contract kula jiraa. Miami waxay ku dhahaysaa haye Messi maa 3 bil ka faa'iidaysanay, saddexda bil mushaaraadkiis dabar waa imaanaya sababtoo there is no free lunch. Marka Barca waxay leeyihin Suurtagal noomaha Messi inaan qaadano. Dhinaca kale, Andrei Shevchenko, legendiga AC Milan kuweyn, wuxuu amaraba Leao isagoo kaalinta u qaadanay. Haddaan arkaa Leogan u baahnaa wala Shevchenko, sababta wuxuu waa great player u dhahay, so many talent la wada, gool dhalin karo, kooxda caawin karo, hogaamiye ah. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay marka ciyaartii last weekendigan uu shabaqa gaaran daawado dhahay, iyo sida guud xilli ciyaareedka horumarka uu sameynayo innaba caadi ma ahan. Wuxuu dhahay keliya ciyaaryahan garbaha ka imaan kara ma ahane, weerarka tooskan waa laga faa'iideysan karaa. Saa darteed marka Shevchenko, AC Milan ku weyn, wuxuu leeyahay Leao waan hubaa hadduu saan bandhigan u joogtay in xilli ciyaareedkan kooxda Milan horyaalka u qaadi kara. Marka Leao asaga ku xiranta hadba si improvement u sameeya ku xirantahay xaaladiis, waana xaqiiqo midaasito. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qeybka from bad to worst. Spurs waxay u bedeleen macalinkii Ange Australianka inay Premier League improvement ka sameeyaan, laakiin waaba kasii dareema sida hadda xogta la daabacayo. 14 kulan ugu horeyso Premier League markii lasoo qaato xilli ciyaareedka hore oo hogaaminaya kooxda Ange iyo hadda Thomas Frank uu joogo, 19 dhibcooda hadda haystaan. Xilli ciyaareedka hore 14 kulan markii la ciyaar 20 dhibcood haysteen. 28 gool xilli ciyaareedka hore shabaqa gaarsiiyeen markuu Ange uu kooxda hogaaminayo, haddana 23 gool shabaqa gaarsiiyeen. Xilli ciyaareedka hore 14 kulan ugu horeysa markuu Ange hogaaminayo 15 goola kooxdan shabaqooda la gaarsiiyey, haddana 18 goola shabaqooda la gaarsiiyey. Position ahaan xilli ciyaareedka hore 14 kulan ugu horeysa kaalin 10aad ay fadhiyeen kooxda Spurs, haddana 11aad ay fadhiyeen. Marka meeshii hore loo socon lahaa gadaal ay kooxda u socotaa. Statisticskan waxaa soo bandhigtay shabakada Transfermarkt soo bandhigtay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Spurs inay xaaladda aad iyo aad ugu xun tahay. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha Barcelona Hansi Flick wuxuu hadda maqsuudan ahay cid inta kursiga kaadka ugu imaada macalimo raalli ah oo dhehes ma jirto dheh. Waa ka warqabna maalin markay Barca Alves ka badinaya inuu macalin keligiis meel fadhiyo, Flick u imaaday Raphinha oo dheh macalimo saan ma ahan, waa fiicnaan doonaa. Macalinku wuxuu ka xanaaqsanaa bandhig kooxda oo liit, laakiin hadda wuxuu dhahay ciyaartii Atletico Madrid levelkeena saraan u qaadno, saraan u qaadno dhanka raacashada u dheh, gool dhalinta, team work aadan maqsuud uu dhahay. Ciyaartii saddex goolal ay ku badiyaan naa wuxuu dhahay marka hadda waa nafisi karaa dhahay macalinkaas, laakiin wuxuu ka rajaynaa ciyaartooydiisa in bandhigan ay joogtay. Hansi Flick iyo Barcelona waxaa ka warqabnaa saaxiibayaal shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen waxay ku jiraan bandhigan caadi ahayn, oo weliba waxaa leeyahay Barcelona shanta kulan ee ugu dambeysay waa guuleysteen, 15 dhibcood ay heleen. Weliba xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay waxay ka mid yihiin kooxaha marxaladda 15 dhibcood qaateen ayagoo la joogo losing position, marxalad gool lagu yeesho ay soo kabtaan ay badiyeen. Marka Flick wuxuu leeyahay mentalitygan u baahnay aan joogteen uu ka dhawaaji macalinkan. Ugu dambeyntii ninkii Neymar ahaan wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Santos, inkastoo qandaraaska Santos uu ka dhacay bisha markuu dhamaado. Haddana wuxuu meesha ka saaray warar ku aadan inuu dhankaas Inter Miami ku biirayo si meesha uu kaga sameeyo dream labaad ama riyo labaad oo ku aadan Emerson oo Messi, Suarez, Neymar iska garab ciyaaraan. Neymar wuxuu leeyahay hadda waa soo kabtuu leeyahay kooxda Santos waa caabina, way garab istaagtay, anigana waxaan rabaa inaan garab istaago. 6da bilood ee World Cup ka dhiman wuxuu rabaa inuu kooxda Santos uu sii joogo, bandhig fiican uu sameeyo, dan kadibna koobka adduunka uu aado asigoo kooxda Santos ka tirsan. Marka akhyaariya muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.